Anuu Burcaanahay noqonayaa, maba noqonaya, waanahayba.
Hargeysa to Hargeysa. Waxaaba ka dhimanba 5 casho.
Aniguna waa idinla socdaa, anna waa idinla socdaa. Astaan baa ahay. Haddaan idin raaco, Qardho dhan waa idin istaagaysa.
Noqon lahaa gobolka Nugaal, weliba caasimadiisa ee Garowe hadda dhex taaganahay.
Nasteexo, soo dhow.
Waan dhowahay.
Caawa su-aal yaro kadiisaan ku weydiinayaa. Haddii lagu dhaho Nasteexoy magaalo noqo, tee baad noqon lahayd?
Iska caddahay. Hargeysa to Hargeysa.
Hargeysa.
Mhm.
Hargeysaad noqon lahayd?
Haa.
Hargeysaanu kugu soo dhaweynayna.
Thank you.
Waa noo kaalay.
Oo soo socdaaba. Waxaaba ka dhimanba 5 casho.
5 casho dunay.
Haa, inta tegi lahaa calashaan tigitaankii 5 casho ka dhimanba.
Soo dhaweynaya.
Hargeysa meel ahay maba noqon karabe.
Riyal Cabdi, soo dhow.
Waan dhoway, saaxiib.
Haddaan ku odhan lahaa caawa Riyal waxaad noqotaa gobollada Soomaalida degto mid ka mida noqo, kee baad noqon lahayd?
Waxaan noqon lahaa gobolka Nugaal, weliba caasimadiisa ee Garowe hadda dhex taaganahay.
Iyadoo doorat, maxaad ku doorat?
Dee waa meel aan rabay inaan in badan imaado, ii suurta gashay inaan Puntland, yani Garowe imaado. Waxaan rajeynayaa furshadan riixanaya waxay waan ka jabay. Waxaan rajeynayaa meel kasta Puntland ka mid ah inaan tago hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay si fiican isoo dhaweeyaan reer Puntland oo dhan. Taasaan rajeynaya hadduu Ilaahay ka dhigo.
Sharaf iyo karaama. Annaga ku dhaweed waxaan nahay dalxiisayaal dee, waa kula socon, wax yar baan kaa soo horreeyey. Marka waxaan leenahay dalxiiska Puntland oo dhan waanu dhammaynaynaa.
Meelaha kale manaa kugu soo dhaweyn mise adaa igu soo dhaweynaya?
Hadda keeni ka horreeya, haddaan kaaga horreynaa kugu soo dhaweynayaa, haddii aad iga horreysana igu soo dhow. Filter, soo dhow.
Samir, waa dhowahay saaxiib, adna soo dhowow.
Haddii lagu odhan lahaa Filter, gobollada Soomaalidu degto mid ka mid a noqo, kee baad noqon lahayd?
Iyahow, haddii saa tahay su-aashaas aad bay igu fududahay. Gobolkaasna waa Qardho. Aad iyo aad. Waa Reer Qardhaan ahay, haa.
Reer Qardhaa tahay?
Waa gobolkaas asal iyo faracba waa u leeyahay. Haddaan ahay, beri baa ahaanay, weligay waa ahaan doonaa Qardho.
Caawa waxaan joognaa caasimadii Puntland ee Garowe, dalxiisna waanu nahay.
Aad iyo aad.
Garowe maxay ahayd, Qardhana waa sii mari doonaa. U sheeg asxaabtaada reer Qardho inay soo dhaweeyaan.
Asxaabteeda reer Qardho waxaa leeyahay Samiir iyo asxaabta la socota oo dhan Qardho lagu soo dhaweeyo. Aniguna waa idinla socdaa, anna waa idinla socdaa.
Waadna raacaysaa.
Astaan baa ahay. Haddaan idin raaco, Qardho dhan waa idin istaagaysaa.
Sharaf iyo karaama.
Marka astaantii Qardho waa aniga.
Sax.
Marka waxaan leeyahay reer Qardho ismuujiya, commentigana ka muuqda, Samiir soo dhaweeya iyo ragga kala socdo dhanba.
Sharaf iyo gobonimo. Waa idin soo soconnaa reer Qardho insha Allah. Suldaan, soo dhow.
Saaxiib, waan dhowahay.
Haddii lagu odhan lahaa Suldaanow, gobollada Soomaalidu degto gobol ka mida noqo, gobolkee baad noqon lahayd?
Gobol ka mida noqo. Okay, anigu waxaan noqon, anigu waan garanayaaba. Qofka bini'aadamka, qof kastaa markuu dhasho meel buu ku dhashaa, meel bayna xuduntiisu taallaa, meel baanu ka ahaan karayn kor iyo hoosba. Anuu Burcaanahay noqonayaa, maba noqonaya, waanahayba.
Burcaa tahay?
Burco, meel walloon tago Burco.
Marka daawayaasha waxay leeyihiin Suldaan waa Burcaawi.
Suldaan Burcaawi noqonayaa, yahay, ahaan doonaana.
Aad baad mahadsantahay.
Miyaan la soo baxay? Oy hablaha bilicdala bilicdala Puntland u dhashe, bureeqa miyaan la soo baxay?
Soo baxay.
Naag baa barxadda taallaa la sheegaya, ma aqaan.
Barxadda anaa jiifiyey, anaa jiifiyey, xaggaasa jiifiyey, anaa daaqad furay igu qabsatay.